Cibaado Muuse Maxamed baa lay dhahaa. Cunuga naag baa wadatay. Naagta markay saa dhulka u dhigtay ooyey. Saddex haweenana waan ahayn. Saddexda haweenka marka waxaan ku dhahnay, miilka cunuga maad dhabta saartid oo qaadid aad xumbaartid? Ani ma dhalin bayna dhahday. Marka ani ma dhalin, meelahan iga soo raacay ilaa maanta way daba socday, wax iga qabtayna waan waayey. Cunugina ku dunday, ayadoo waana dhaaftay. Marka 12-kii, 11-kii barkii may ahayd meelahaas kule, galab casar bay ahayd, tumbada ay goday, tumbadaan joognay. Cunug waxaan ku baraarnay wuu ooyay cunug. Luuq bay ka soo baxday, cunug wuu ooyay. Marka waxaan dhahnay, maxaad u qaban weyday cunuga, maad qabatid? Ani ma dhalin bayna dhahday. Marka meeluhu iga soo raacay, intaasoo sukayaan daba dhigtay. Horna tallaabadeedii may reebina, waa hor bay socotay. In kor inta laga dhigay dhulka la dhigay wuu ooyin moogta, saas aan u yara dareennay. Marka dhar shaar iyo surwaal wuxuu sitay, fanaanad buluuga iyo surwaal buluuga. Daadi hal sano bar kolle ma hadlaayo, ma caddayn karna. Annaga waxaan sina kolle waa soo xadday tuulooyinkana. Waxaan malayn maadaama ifa la geliyey, khadadka la geliyey, Facebooka iyo wax walba la geliyey, in haddii khadadka lasoo sheegay waan waxaan sina armay tuulooyin ka soo qaaday. Iyadoo dhashayna ma sheegi karno, laakiin cunug intay dhigtay ka tagay. Islaan madow bay ahayd, xijaab madow weynna way wadatay, laakiin islaanta madow da'ayaan ilaa 35 jir. Kolley xaafadaha dariska waan geynay, oo waayo ifoo dhan baa khadkaa la geliyay, waa lasoo sheegan lahaa soomaa. Marka duruuf islaan ka muuqatayna ma ahayn. Qofku markuu duruufta ka muuqanaya, marka kale waa la kala garan. Waan qaaday, xaafadan kusoo wareejiyay. Waxaan malayn qolahan qola tacsi ay meel xaafadeeda ka dhacday in dadka ay kasoo uu kasoo raacay dad. Xaafadan ku wareejiyay, wax waa lasoo sheegay, waa soo celiyey. Islaamka u sheegay magaalada shalay dhan casarkii halkan la wada imanayay, wax sheegteen waa la.
Marka hadda ilaa wax kula soo xiriiray ma laha iyo meel aad geysato?
Maya, waxaan geynay stationka. Stationka report ka soo qornay, warqad baa nala soo siiyey. Waxaa la yidhi qofka inii soo yimaada ee dhal, haddii inii yimaado naga dhahay tooshaska, hadduu yimaado qofka waxaad ku samaysaan si aad annaga nala soo xidhiisaan, noo keena reportkiisa. Hooyaa waad garanaysaa meesha xanuuni, waanu wada oynay dhammaanteen, waanu soo xambaaranay.
Hadda maxaa ku qorshaysan?
Hadda waxay qorshaysay wixii Ilaahay wixii dhalay Allah soo berberiyo.
Aniga Safiya Jaamac baa lay dhahaa. Cunugan shalay 10 saac baan aragnay isagoo islaan wadata laga dhigay. Maxaan ku dhahaa, xalay meel kasta waan ka baafinay, masaajid kasta waan ka naadinay. Wax ilaa hadda soo sheegtay, TikTok waa la dhex dhigay, Facebook, ilaa hadda wax soo sheegtayna ma hayno. Waan geynay laamaha ammaanka, waa u geynay xalay, waan soo diiwaangelinay xalay, waan bariyey, waan seexiyey. Saaka maamadana uga tegay, UN baan u kalahay. Marka haddee cunugii waan haynaa, ilaa hadda wax soo sheegtayna ma hayno. Marka wixii dhalay waxaan ka codsanaynaa in lasii ballaadhiyo oo lasii faafiyo oo cunugan wixii dhalay la raadiyo. Iyada way dhigtay na haddee cunuga maxaad u dhigaysaa, adi maa dhalin? Maya, ilaa maanta dhan bay soo daba socday tir cunugan, wax dhalayna ma sheegi karo. Markii laga daba ordayna way carartay. Marka haddee ilaa hadda kolley cunugan waa la hayaa, waad aragtaan meeshaanuu ku sugan yahay. Kolley wixii dhalay waa un Ilaahay usoo saqiro.
Maxamedow, waxaa dhacay in shalay gelinkii dambe markay ahayd 11-ka ay magaalada waxaan isqabsado sida Facebooka iyo TikToka, forumyada WhatsAppka, statusyada in lasoo saarto cunug yar oo sanad iyo bar jira oo baadi ah. Cunugan hooyadan garabkayga taagan iyo hooyooyin kale oo tubooda biyaha ka dhaansanaya, xilliga tubadu ay go'day, haweenku ay sheekaystaan baa waxaa soo baxday hooyo ee cunugan wadata. Sida ay hooyooyinkii sheegeen, way ag dhigatay, haweenkii ag dhigtay, wayna dhaqaaqday. Na ilmaha ooyaya qaad markii waxay tiri, anu ma dhalin, intuu iga soo raacay. Marka si walba ule kolba xalay shalay 11-ka ilaa saacadan cunugan wax dhalay oo aan ku tilmaano oo na soo weydiiya ma jiro. Waana baadi, baryahana way soo badatay sida la sheegahaya caruuraha. Marka inay hade hooyadii dhashay oo ay duruuf la xamili weyday tahay, inay tahay qof kale oo si qaldan uu gacantiisa ku soo galay oo meesha kaga muluqsiiban hayay ma sheegi karo, laakiin waxaan caddayn karaa inuu baadi yahay, Ifana uu baadi magan ku yahay, hoygan aan ku sugannahayna uu magan u yahay ilmahan. Ciddii dhashay iyo ciddii uu ka maqan yahay, haddiiba ay jirto cid dhashay oo baadi uu kaga maqan yahayna, ay Ifo ugu soo hagaagi karto. Adiga oo saxafiga hadda aradan caan oo Maxamed Baaruud ana aad markhaati ka tahay ilmaha yarka inuu 24-kii saaci lasoo dhaafay uu baadi u ahaa, ciddan uu magan u ahaa. Maxamedow, intaa waxaa dheer, waxaa laga yaabaa caruur aan waxaa iska fara badan hooyooyinku ay la keli noqdaan oo fara badan oo keli laleeyahay oo aan aabba lahayn, oo marka ruuxa hooyadu ay la keli noqoto oo duruuftu ku adkaato, waqtiga ku adkaato, stress badan kadib meel dad jooga dhexdii lagaga dhunto way badan tahay. Kuwa bac ayagoo ku jira lasoo qaado, kuwa wadooyinka la dhigo, kuwa isbitaalka lagu dhalo laga dhunto, kuwa xaafad dhexdeed lagu dhalo laga tegey, kuwa ayagoo kabaca banaamada lagaga dhaqaaqo. Marka cunugan hal saniyo markii aan jirin ee aan hadli karin, aan dhihi karin hooyada waa hebla, magaala hebla laga keenay aan dhihi karin, waxaan caddaynaynaa inuu yahay mid baadiya.